Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha iskaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqda oo wax iska celiya.
Annaga iyaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaxo cadaaladdaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo, waad arki doontaa.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga, wixii aan ku heshiinay ha uu isagu laalay, ayaa maanta buurtaa noo soo bixiyey. Wuxuuna noogu soo bixiyey, waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso, waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reer baa iskale, reer Sheekh Saaq baa iskale SNM. SNMna waa tiina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay, walaalnimo ayaan ka raacnay markii ay suldaanadayada, uqaashayadu, ma garanaysa, heshiis ay la galeen. Walaalnimaan ka raacnay. Wixii lagu heshiiyey keliya waxaa naga dhexeeya waxa weeye distoor, walaalnimo iyo wada noolaasho iyo degganaasho iyo nabadgelyadoo la adkaysto. Tio sidaasi jirto, wuxuu bilaabay Muuse inuu xildhibaanadayadii qafaasho, inuu magaranaysaa saraakiishayadii laayo, uu ku laayo xeebta ku laayo, inuu dariiqyada istaagu, dariiqyada u soo diro ciidan, uu dariiqyada nagu gowrgowraco. Intaa ka bacdi intaasoo dhan waan samraynay. Maanta mid aan u samri karayna maaha, waa xiniya taabad, xiniya taabad weeyi. Maadaama ay sidaa tahay, xiniya taabad tahay, oo sharcigii uu ku ciyaaray, uu sharcigii baabi'iyey, distoorkii uu ku tuntay, wax sharciga ay qabanayaa ma jirta uu yidhi. Talagal annaguna waxaan ku nahay haddii nin naga hadhayo, annaga oo magaranaysaa jabhaddaasi ay tahay Gadabuursi oo ka ah Jibraacin, nimanka Jibraacin lahaa, ninka Maxamed xildhibaanka aad xidhatay, magaranaysaa ilmaadeeradii ah, waxaan talagal ku nahay hadduuna nin naga hadhayn, nin hadduuna naga hadhayn, shakhsi hadduuna naga hadhayn, dhimashaan diyaar u nahay. Adaanana qafaashay, reer Sheekh Isaaqna ma wada haysanno. Reerkaan u raacaynaa een ku haysannaa ee sharciga ku tuntay waa reer Samatar, waa madaxweynaha reerkooga, inankiisiibuu u dhiibtay, wuu qafaashay, sharci kuma xidhna. 51 xildhibaan baa saddex jeer fadhiistay. Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood. Waxaan u sheegaynaa awqaasha, waxaan u sheegaynaa culummada Somaliland, waxaan u sheegaynaa awqaasha Somaliland, waxaan u sheegaynaa dhalinyarta Somaliland, waxaan u sheegaynaa haweenka Somaliland: cidda sharciga ku tumatay haddii la qaban waayo, waxaa laga doondooni cirka samadaa laga doondooni. Nin walba nabadda u dambay hayd, nin walba nabadda u dambay hayd. Inuu sharci darro ku xidhnaado xildhibaanka yagu midaan dul qaadanayna maaha. Wixii halkaa ka dhacana, naf iyo maal, wax alla wixii halkaa ku baxa, mas-uuliyaddeeda waxa qaadi doona Muuse Biixi ba qaadi doona.
Waad maqlaysaan baan filayaa, daawadayaal. Waa jabhad lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Borom. Jabhadda aad arkaysaan waa jabhad ay leedahay beelaha Godobiirsi, ayna ugu talagaleen maadaama meeshii Somaliland ahayd ay noqotay nin walba iyo birtiisa waxay u geyso, inay dadkooda ku difaacdaan oo cirdigooda ku difaacdaan oo sharafkooda ku difaacdaan. Jabhadda runtii jabhad la biciidsanaya ma aho, waa la sugaya ayaamihii u dambeysayba. Beesha Godobiirsina mar walba waxay sheegayeen inay dhalinyaradooda baxeen oo banaanka u baxeen, odayaashoodan haddee wax marar badan horaa idiin soo tabinay ayagoo leh Wiilashanada waan taageeri doonaa. Hadda laga bilaabana waxaan sugaynaa ma laho, waana qasab Xildhibaan Maxamed Abiib inaan xorriyaddiisa u dagaalnaa, maadaama Muuse ay noqotay xaaladiisa dagaal in wax lagaga qaado ama dagaal loola tago mooyaane, waan waan uu gabay Muuse. Jabhadda runtii waad arkaysaan baan filayaa qaabkay u diyaarsan tahay, walow aysan ahayn ciidan dhammaystiran oo jabhad ay tahay. Jabhad markay haddii lagu dhahana waa dad isku imaaday oo tababar fiican haysanin, qaybo cayn ah, laakiin sida hadda unugyadooda markaad fiiriso way rag diyaarsan. Waad arkaysaan baan filaya qoryaha ay wataan, waxa BKM ay wataan, baasuukaha sidoo kale waad arkaysaan baan filayaa, si weyn bay u diyaarsan yihiin. Jabhadda waxay sheegeen mar horeba inay quusteen oo intaasoo maalmood baaqyo un ay kasoo baxayeen dadkooda, walow ayaga ay hadda intii ka horreysay aysan si toos media usoo hor istaagin, ase waa la sheegaya inay buraha ku jiraan. Waxaan ogeyn maalin hore inay jidka weyn ee isku xidha magaalada Hargeysa iyo Borom dhexda inay galeen oo baabuurta u kala goosha meesha ay hakad ku sameeyeen oo muddo meesha ay arbusheen, after that iskaga baxeen. Maxaa yeele jabhad dhexda ma taagnaan karto. Somaliland hadda marka ayaga loo fiiriyo hadda way ka awood badan tahay jabhadda. Marka waxaan filayaa jabhad ku filnaan doonto inay noqon doonto maan Awdal State iyo sidoo kale Salal State. Waxaana leeyahay tilaabo aad la soo daahdeen mar hore idinkaga baahnaa ayaad hadda la imaateen. Waa idinku garab taagannahay, waa idinku dhiirinaynaa, waxaan awoodna af iyo adim waa idinla garab taagannahay. Maxaa yeelay annagu dulmiga maanan ogolin. Dulmiga sidiisa bannaana Ilaahayna ma ogolo, ummadiisana ma ogolo. Marka waxaan ognahay oon xaqiijinay oo naga qarsooneen waxaa meesha ka jira inuu dulmi yahay. Marka maadaama taas ay caddahay, annagu marka cid wax diidi kara markaa ma laha inaan idin garab istaagno oo aan idin support garayno. Saas daraaddeed waxaan leenahay wax mar hore idinkaga baahnaa baad hadda la timaadeen, waa daahdeen, sidan baad ku daahdeenbo. Muusena hadde waa ninkaad garanaysaan keligii wiilka ahaa ee madaxa adkaa, soo sii daa ina Abib aad dhahdeen. I don't think inuu kusoo sii daynayo, ma maleynayo inuu kusoo sii daynayo ilaa ma gacantiina aad ula tagtaan mooyaane. Waxbana ha cabsanino. Somaliland waa dowlad dhisan, ciidamo military beelada waxba ha dhihin. Waxaan waa Isaaq, Isaaqna anagaa naqaanaa, nin xaaf ku qaadan karo kuma jiro. Weligoodna dagaal intay galaan ay ku guuleysteen lama arkin. Waxaan hadda SNM ay sheegaan ay dhahaan waxaan ka guuleysanay dowladdii dhexa, waa been. Dadka ka guuleystay ee la dagaalamay garabkiisa ayaga la halgamay idinkaad aheedeen iyo Harti waa la yaqaanaa. Soomaalida waxay tiraa lafa gira iyadaa la isku jibiyaa. Nimankii Siyaad Barre tiimka u watay, ninkii Morgan markuu meesha imaaday waa la yaqaana, nimanka dhaha ka garaaceen sii Qaatumay ahayd. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay ha cabsanino, ismuujiyo, tilaabo deg deg ah oo sharafkiina iyo cirdigiina aad ku difaacaysana waa inaad ka qaadaan. Maxaa yeele Soomaalida beryahan war bay isla dhex waday, waa iska jabhad Samaroonoo meel ma gaaraysa iyo waxyaalo badan, wax weyna maaha. Soomaalida waxay tiraa ilka doofaar la sahansay. Asi markaa idin leeyahay xasuuqii hore SNM idiin geysatay ee 2000 oo qof idinka dishay aynan ka dhiidhinin unbaa magaca idiin bixiyay. Maanta marka waa inaad gunnimada iska qaadaan oo gamboolka guudka idinka saaran aad toos iskaga rogtaan wey. Maxaa yeele wixii Somaliland la dhihi jiray ma jiro hadda, way kala furtay, ayadaa kala qaxaysaaba, ayada yaa kala qaxaysaa. Waad ogsoontihiin, waad ogtihiin meeshay Harti martay, waad ogtihiin meeshay Gabooye meeshay taagan tahay. Wixii kalena hadde waaba idinkaba. Shalay waxaad dhegeysanayseen oon meeshan idiin soo geliyey suldaankii beesha Arab wuxuu ka hadlaya Somaliland kaga hadlaya, waad maqlayseen. Marka saas daraaddeed wax Somaliland la yidhaahdo oo aad ka cabsanaysaan ama isku xirnaadato ma jirto. Hadday isku xirnaan jirin waxba ma taraysa. Xalay waxaan soo geliyey muuqaal ciidamada SNM ee joogaan xuduudaha dagaalka ee Qorilugud, ciidamada SSC isku hor fadhiyaan, saraakiil ka mid oo cabaadayaan oo ka cabaadayaan dhowr arrimoodba, daryeel la'aan iyo ismaqal la'aan ayaga dhexdooda ka jirto, ismaqal la'aan iyo kala dambeyn la'aan iyo istixgelin la'aan ciidanka dhexdiisa ka jirto, iyo ciidankii oo laba jaanib ah. Ila ciidan markuu dagaal galaya waa inuu hal talis lahaado, waa inuu maaragtay hal abaaduulo u lahaado, waa inuu hadduu weerar galayo hal mar weerar ka qaado, hadduu difaac gelin hal mar difaac u gala wey. Laakiin ciidan kala socdo, waxaad sargaalka xalay codkiisa ka dheehanayseen inay ciidamada militarigana gooni amar ay u bixinayaan, kuwa SPM tana ay gooni amar u bixinayaan.
Marka saas daraaddeed inay iska warqabinba shuquli shaqaba isku hel, bal Muuse uba la dagaalsanyay kuwan wax kale buu arkaba. Arkayseen shalay in la xiray xildhibaankii Qorilugud oo ciidamadii SBM t meeshaa joogteen ee goosto ay lahayn Hargeysa maanta weerar ku qaadana, goobta u jooga kala soo bixina. Saas daraaddeed marka dadkan waa dad kala furfuran, habacsanaan badan baa dhexdooda ka jirta. Marka waxaan leenahay waxba kala jilac yuusa idin qaadin, adkaysta, lugaha dhulka wax yar ku hayo. Waxaad awoodi kartaan. Isaaq baa naqaanaa, Ilaahayna waa naqaanaa. Xabsiga Madheer intaad tagtaan inaa intaa gacanta qabstaan aad la soo bixi kartaan baan aaminsanahay. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay isdiyaariyo, dagaalkana sii laba jubaaro, hubna dirsado, xer la sameeya Jabuuti. Soomaalida kale ayaa garab wadan siin. Sidoo kale waa xuduud dheer waxaad la leedihiin SSC Khaatumo. Wax fara badan baa idin furan. Waxay ila tahay dhanka in idinka nacasnimada qaada mooyaane si fiican baad uga howlgeli kartaan. Dhanka kale waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka qurba joogta ah ee ka soo jeeda beelaha Godobiirsi, ee lambar 1 ay ka tahay gabadha ayaan dhaweyta masaakiinta oynaysa ee gurigeeda lagu fanaanadii weyneed ee Boorama gurigeeda saarta lagu yeelay, kow ay ka tahay. Dhaqaale u aruuriya jabhadda, taageero sida reesiyoo kale suubiyo. Cid dibadaha idinkaga badan ma laho, cid idinka aqoon-yahan badan ma laho, cid idinka dhaqaalo badan ma laho. Taageero, hub ma waynaysaan meel aad ka gadataan, laakiinse dhaqaale yuusa idin celin. Xoolana aad baan ugu tuhmayaa Samaroon. Marka saas daraaddeed waa inaad ka dhidhisaan, maadaama wiilasha ay soo muujiyeen 3 beri gudahood. Tilaabo cad waa inaad qaadaan, tilaabo cad oo la dhihi kara Allah ilahi way iska gooyeen garxirkii loo taray reerkan. Waa inaad qaadaan si weyn arrintan aad uga dhidhidaan, maxaa yeelay xildhibaankiinii waxaa weeye sharafkii matalaadiina dhanneed baa xabsi ku jira. Bilaahi calayk, wax loo dul qaadan kara ma ah. Marka saas daraaddeed ismuujiyo, jabhadda hala taageero, ka soo baxa guryaha. Kuwa ku raaxaysanaya Yurub iyo meelaha ha imaadaan furunto, isgarab istaaga. Waad mahadsantii. Muuqaalka sheergareeyo, meel fogna gaarsiiyo, saad wadaan u geeya beesha Godobiirsi.